Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba iyo waxa weeye SSC Khaatumo dhammaan, waxa aynu maxaa ku dhahda halkan barnaamijkeenna kooban kaga hadlaynaa weli cabashada daweeya, caadilkiin ka yaabo cabashada daweeya. Weli waxaynu maqlaynaa cabashooyinkii inay jiraan oo waxa weeye xagga reer SSC Khaatumona ay ka jiraan, dhinaca reer Maakhirna ay ka jiraan. Marka laba qodob baan isdul taagayaa. Qodob waxa weeye maxaa ku dhaha dadka waxa qaybinaya baan kala hadlayaa, ama dhaqan ha noqdeen, ama maxaa ku dhahda coqaal ha noqdeen, ama garaada ha noqdeen, ama salaadiin ha noqdeen. Waxa weeye maxaa ku dhahda qodobna waxaynu magaranaysaa ama dowladda iyo maxaa federaalka iyo waxa weeye maamulka dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo ha noqdeen. Intaas waxa weeye dadka mas-uuliyaddu waxa weeye maxaa ku dhahday maamul dhisidda gacanta ku haya, waxa weeye waxbaynu odhanaynaa. Dadka shacabka ah ee Maakhir iyo Khaatumona waxa weeye maxaa ku dhaha talaynu siinaynaa, oo waxa weeye jamaahiirtu ay jamaahiirtii qaaliga ahaa ay ugu maxaa ku dhahday muhiimsan yihiin, iyo gabdhaha hooyooyinka ah ee guuta koowaad gobolkay doonaan iyo degmaday doonaanba ha joogeene. Haddaan ku horrayno dowladda federaalka ah iyo maxaa ku dhahday dowladda SSC Khaatumo iyo garaadada iyo cuqaasha, waxaan idin leenahay waxa weeye maxaa ku dhahday iyo maamulka SSC ba waxa weeye maxaa ku dhahday maamul qorshahan aad wadaan ee maamul dhisidda ahi waa imtixaan, waad ku imtixaaman tihiin. Sidaad imtixaankaas ama maxaa ku dhahdana waa laydin qiimayn doonaa. Waxaana laydinku qiimanaya qaabka aad waxa weeye isu qancisaan, qaabka aad wax u qaybsataan. Marka runtii waxa weeye tallaabooyin wanaagsan way jiraan, qaabab wanaagsan oo wax loo soo loo maaragtay la qaaday way jiraan. In reer Maakhir oo kale aada loo soo dhoweeyo oo waxa weeye maxaa ku dhahday si wanaagsan wax loo qaybsado, waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Laakiin marka hoos loo daadego oo reer Maakhir iyo reer Khaatumoba hoos loogu dhaadhaco, buuqu aad iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Walaalayaalow, buuqaasina waa dhibaato. Waxa aan doonaynaa reer Maakhir iyo reer Khaatumona waxaan leenahay buuqaasi waa inuu dhammaado. Dowladda federaalka ahi waxa weeye dee meesha maxaa ku dhahday hawsha iyadaana maxaa ku dhahday dowladu ah, dowladda SSC na iyadaa maxaa ku dhahday marti loo yahay, dhaqanka iyagaa marti loo yahay, culimada iyagaa marti loo yahay, dadkii maxaa ku dhahday waxaan lahaa iyagay eegayaan. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad aan u codsanayaa oo aan adkaynayaa in waxa weeye la joojiyo khilaafka, la daweeyo oo dadka lala fadhiisto, cid kastoo waxa weeye dacwo qabta lala fadhiisto oo la dhaahiyo. Waxa weeye dadkuna waxa weeye hal shay inay ogaadaan baa muhiima, kuwa cabashooyinka gudbinaya iyaga laftoodu waxa weeye marxaladan lagu jiro qof iyo cod in la gaadho mooyaane, waxa weeye maxaan ku idhahdaayey wax ma garanaysa maxaan ku idhahdaa waxa weye maxaa ku dadku isma daweyn karo, isma indha buuxin karo, wixii waa kooban yihiin. Marka waxaan leeyahay ha la sugo ilaa inta aynu waxa weye maxaa ku idhahda doorasho qof iyo cod aadayno. Waxyaabaha dadka xoqaya ee taabanaya, waxaan arkaya qoraallo lasoo dhigay baraha bulshada oo aan u malaynayo dastuurkii maxaa ku dhahday maamulkan inuu yahay. Waxyaaba aan habboonayn waan arkaya oo laga qurux badan yahay, laakiin waxa weye oo sidaa ka asluubaysan loo dhigi karayey. Laakiin wixii dee waxa weeye shirkay hor yaaliin oo ergooyinkay hor yaaliin oo ergooyinkaasaa waxa weeye maxaa ku dhahday loo bandhigayaa dastuurka. Wixii saxana iyagaa qaadan doona, wixii qalad u ana iyagaa ka saari doona. Taas wakhtigeedaynu la sugaynaa insha Allah bismillahi karim. Waayo sixiddii waxa weeye soo jeedin weeye, laakiin waxa weeye sixidda dadka iskale, deegaanka iskale, iyo inay dee waxa weye maxaa ku dhahda loo codeeyo buu ku ansax ku noqonayaa dastuurku. Taana intaasaan leeyahay. Ta kale waxa weeye dadka waxa weeye maxaa ku dhahday waxaan leeyahay jamaahiirta iyo shacabka reer Maakhir iyo reer Khaatumaba.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, maamulkan aad haysataan meel dheer baad ka keenteen. Waxa weeye dhiig badan baad u soo qubqubteen, halyeeyo badan baad ku weydeen, qaar badan baa u dhaawacmay, dad carruuro badan baa u agoomoobay. Waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, maxaa ku dhahda, baahi badan baa loo qabaa. Baahiduna waxa weeye maxaa ku dhahda, maalinba maalinta ka dambaysa maamulkani inuu sii qurux badnaado oo dadka waxa weeye quluubtooda uu maxaa ku dhahday iyo maxaa ku dhahday niyaddooda uu kobciyo, maadaama aanu dhaqaale aanu ku deeqin, inuu niyad dhiska iyo maxaa ku dhahday tafaa'ulka iyo waxa weeye mustaqbalka iftiinka ama maxaa ku dhahday maaragtay maxaa ku dhahday astaamaha maamul oo dadka qaarna ay maaragtay maxaa ku dhahday ay magaranaysaa calool xumo iyo niyad xumo ay ku abuuri karaan, kuwana dadka ay rajo iyo yididiilo ay ku abuuri karaan. Dadku waxay u baahan yihiin rajo ay u baahan yihiin, geedidiil ay u baahan yihiin, ma garanaysaa higsi iyo himil ay u baahan yihiin. Buuqa iyo isqabqabsigu waa dhaawac buu ku yahay dadka. Sidaa darteed dhallinyaradii jamaahiirta ahayd, guuta koowaad, gabdhihii qaaliga ah halkankan ka soo qayb qaatay, dhammaantiin waa inaad doorkiina ku yeelataan, waa inaadan arrimahan dibad fadhi ka noqonin. Wixii qaldan waa inaad wax ka saxdaan sidaad wax uga sixi jirteenba baan idin leeyahay insha Allah bismillaahi kariim. Dhaqanka oo maxaa ku dhaha cuqaaliya garaada ah, maamulka SSC Khaatumo, dowladda federaalka ah, cid kasta oo waxa weeye maxaa ku iyo maxaa ku dhaha Maakhirba, waxa weeye maxaa ku dhahday ergooyinka Maakhir ee mindida daabkeeda wax ka haya iyo maxaa ku dhahday dhammaan, waxaan leeyahay arrimahan waa in la dhammeeyo insha Allah bismillaahi kariim, si waadaxana dadka loogu soo bandhigo. Oo marka cabasho guddiga cabashooyinka waa in la arko shaqada ay qabanayaan iyo dadka siday u qaabilayaan waa in la arko insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Maakhirow kaca, kor u qaada calankoo, reer Maakhirow kaca, kufkaa wuu carraabay, reer Maakhirow kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doonta, reer Maakhirow kaca. Waxaan bogaadinayaa mudaharaadyadii ka kala dhacay shalayna. Mudaharaad baa ka dhacay magaalada Dhahar oo lagu diidan yahay dhagartii iyo dhacdooyinkii maxaa ku dhaha foosha xumaa ee Siciid Cabdulaahi Deni uu dadka ku xasuuqay. Maantana mudaharaad baa ka dhacay magaalada Badhan lagu diidan yahay damaca waalida ah ee maxaa ku dhaha SNM. Aad iyo aad maxaa ku dhahday kacdoonnadaasi waa waxa guusha soo dhaweynaya, guusha keenaya weeye oo soo dedejinaya weeye. Waa duufaanka qaadaysa wax allaale wixii canaasiira ee ummadda dhiiggeeda cabbi jiray, waxay doonaanba ha sheegteen, ama dhaqan ha sheegteen ama siyaasiyiin ha sheegteen. Waxa dadkaas waxa weeye qaadaya duufaanta shacabka ayaa qaadaysa. Markaa shacabka meel walba waxaan leeyahay, reer Maakhir iyo reer Khaatumaba, waa inay shacabku ilaashadaan maamulkan. Iyaga ayaa leh, iyaga ayaa hantiilayaalka ah. Odayada dhaqanka iyo maamulada maamulka iyo siyaasiyiintu waxa weeye adeegayaal weeye. Hadday si fiican u adeegi waayaan waa in loo sheego oo laga soo horjeesto weeye. Inta ay si fiican u shaqaynayaanna waa in la maxaa ku dhaha laisgarab taago weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Allaan idinku dhaarshaa, ilaahin ka yaabo maxaa ku dhaha cabasho caadilkiin ka yaabo, cabashada daweeya. Waxa weeye ka cabsada Raxmaanka oo cabashada daweeya baan idin leeyahay. Cabashada waa in la dhameeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.